Buurtan ayaa loo malaynayaa inay tahay buurtii ay ku soo caariday doontii Nabi Nuux calayhi salaam. Qisada doontan waa mid ka mid ah qisaska ugu argagaxa badan ee taariikhda aadanaha. Qisada ummadan oo Alla halaagay, cirkiga dhulkana biyo uga furay, kana badbaadeen dad yar iyo xawayaano fara ku tiris ah oo doontan saarnaa. Dhacdo loogu magacdaray duufaankii weyneed, sababna u noqotay in nolosha aadanuhu ay dib u bilaabanto. Muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa qisada doontan iyo meesha ay ku dambeysay, oo ah arrin halxiraale ku noqotay cid kasta oo dabagal ku samaysa. Magacaygu waa Maxamed Umar, halkanina waa Ogaal The Insight. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Inta aynaan ka hadlin doonta Nabi Nuux calayhi salaam iyo meesha ay ku dambeysay, aynu marka hore si kooban u dul istaagno qisada ku duugan doontan. Ka hor imaanshaha Nabi Nuux calayhi salaam, waxaa ku noolaa adduunka Nebi Aadam calayhi salaam iyo carruurtiisa. Waxaa dhacday in markii Nebi Aadam calayhi salaam uu geeriyooday, ay dadkao dhan ahaayeen muslimiin, lana aqoonin shirkiga iyo sanmacaabudidda. Waxaa jira in shan nin, sida aynu ka dheehan karo Suuratu Nuux bogga labaad, oo la kala oran jiray Wuud iyo Guud iyo Quuc, Suwaac iyo Nasar, oo ahaa rag aad u cibaado badnaa, inuu shaydaanku markay dhintaan uu u sawiray jiilkii ka dambeeyey inay u dhisaan taalooyin si ay ugu xasuustaan cibaadadooda. Waxay u dhiseen taalooyinkii, kadibna jiilkii ayaa bilaabay inay caabudaan oo ay ku baryootomaan. Sidaas ayuuna shirkii ugu horreeyey uga bilowday dunida, kuna dhex faafay durriyaddii Nebi Aadam calayhi salaam. Qoomka xilligan jiray waxaa la oran jiray Banu Raasib, waxaana lagu tilmaamaa inay deganaayeen koonfurta Ciraaq. Alle subxaanahu watacaala ayaa u soo diray Nabi Nuux calayhi salaam oo isla qoomkan kasoo jeeday. Nabi Nuux calayhi salaam wuxuu dhashay isla sanadkii uu geeriyooday Nebi Aadam calayhi salaam, waxaana loo dhiibay fariinta rasuulnimo isaga oo jira 400 oo sano. Nabi Nuux calayhi salaam ayaa ugu yeeray islaamka qoomkiisa ku dhawaad 950 sano. Halka shay ee ugu yeeray ayaa ahaa keliya inay caabudaan Allah kana tagaan shirkiga iyo sanam caabudida. Nasiib darro, mayna dhegaysan hadalkiisa oo way diideen. Ma aysan diidin fariintiisa rasuulnimo oo keliya, balse waxay ka dhigeen mid ay ku maadaystaan oo caayaan, iyagoo aflagaadayn jiray, markastana isku dayi jiray inay dhibaato u geystaan. Nabi Nuux calayhi salaam ayaa u dulqaadan jiray caqabadaha kaga imaanaya qoomkiisa, markastana kama uusan quusan jirin inuu ugu yeero islaamka. Dad yar oo u badnaa dadkii tamarta yara ayaa rumeeyey Nabi Nuux calayhi salaam muddadii 950-ka sano ahayd, halka madaxyaweyntii iyo dadkii kale ee qoomkan ay diideen fariintii iyo xaqii loogu yeerayay 950-ka sano. Nabi Nuux calayhi salaam markii uu ka quustay intii uu dulqaadan karna uu u dulqaatay, ugu dambayn gamcaha ayuu kor u taagay kana baryay Alle subxaanahu watacaala inuusan midna ka reebin duulkan ku kufriyey diintiisa. Alle subxaanahu watacaala ayaa aqbalay ducadii Nabi Nuux calayhi salaam, amrayna inuu sameeyo doon si ay ugu noqoto meel badbaado ah isaga iyo inta rumaysay. Nabi Nuux calayhi salaam ayaa bilaabay doontii inuu dhiso. Doontu waxay ahayd mid weyn oo la rabay inuu ku filaato dadkii Nabi Nuux raacay calayhi salaam iyo sidoo kale xayawaanaadka xilligaa jirin, lab iyo dhadigba, si markii ummadan la halaago ay nolosha dib ugu bilaabato. Qoomkii Nabi Nuux calayhi salaam markii ay maqleen inuu samaynayo doon, waxay u imaan jireen meesha uu ku samayn jiray doonta inay ku maadaystaan oo ay dhahaan: "Nuux uu waashay, meel aan biyo xitaa kaaga dhoweyn ayuu ku samaynayaa doon." Laakiin waxay mooganayeen inay musiibo iyo cadaab galaafan doonto noloshooda ay kusoo food leedahay. Markii doontii la dhammaystiray oo ay diyaar noqotay, Nabi Nuux calayhi salaam qoyskiisa, dadkii rumeeyey iyo xayawaanaadkii la iskugu keenay ayuu Alle subxaanahu watacaala amray in cirka iyo dhulku ay biyo soo daayaan, kadibna ay isugu yimaadaan meel cayuman. Dhacdo loo bixiyey duufaanka weynaa, wax kasta oo dunida korkeeda saaraana cirib tiray marka laga reebo dadkii iyo dunyadii saaray. Doontii uu dhisay Nabi Nuux calayhi salaam xitaa weli dhalay Nabi Nuux oo ka madax adagay qaadashada amarka aabihiis iyo waxyigu ugu yeerayay, door bidayna inuu buur finteeda kalo, laakiin nasiib xumo muuna badbaadin oo wuxuu ku qarraqmay biyihii. Kadib markii dadkii Alle caasiyey ay wada qarqoomeen, qofna uusan ka harin, Alle ayaa amray in cirka uu biyaha joojiyo, dhulkuna uu biyaha liqo. Doontii Nabi Nuuxna waxay ku caariday buur agteed. Haddaba meesha ay ku dambaysay doontii Nabi Nuux ayaa noqotay mid ka mid ah halxiraalayaasha ugu weyn taariikhda aadanaha. Saynisyahanno iyo taariikhyahanno badan ayaa isku dayay inay ogaadaan meesha ay ku sugan tahay doontaas. Iskuday kastana wuxuu ku dhammaadaa natiijo la'aan. Sida aynu soo sheegnay, waxay deganayeen qoomkii Nabi Nuux calayhi salaam meel u dhow koonfurta Ciraaq, taasoo ka dhigtay in dadka taariikhda dabagala ay u maleeyaan inay tahay xuduudaha afar dal, kuwaas oo kale ah Turkiga, Armeniya, Iiraan iyo Azerbaijan, oo ay ka raadiyaan haraadigii doontan buur dheerkeedu la egyahay 5000 oo mitir, oo ay taariikhyahanadu ku tilmaamaan inay tahay goobta looga shakisan yahay inay taallo doonta Nabi Nuux calayhi salaam. Kitaabka Qur-aanka, Injiilka iyo Towraadka ayaa ka siman in lagu xusay doontan. Kitaabka Injiilka oo ah kitaab samaawi ah, laakiin Kiristanka hadda jiray ay wax badan ka bedeleen in buur la yidhaahdo Araarta ay tahay buurta ay doontii Nabi Nuux fatahaadda kadib ku caariday. Sida ku xusan Injiilka iyo Towraadka, kadib duufaankii weynaa, doontii Nabi Nuux waxay ku caariday buuraha Araarta. Buurtan ayaa ah buurta ugu dheer Turkiga, waxayna dhacdaa waqooyiga gobolka loo yaqaana Anadolka, iyadoo ku taalla deegaanka loo yaqaana Akri. Qiyaastii 16 kilomitir ayay u jirtaa xuduudka dalka Iiraan, halka Armenia ay u jirto masaafo 32,000 oo kilomitir. Marka buurtan laga yimaado, waxaa jirta buur kale oo Qur-aanka lagu xusay, waa buurta loo yaqaano Judi, oo iyaduna dhacda gobolka loo yaqaano Sirinaag, oo ah gobolka ku yaala koonfur bari ee Turkiga. Buurtan waxay aad ugu dhowdahay xuduudaha wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Magaca buurtan ee Judi ayaa si cad ugu xusan Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suurat Huud aayadda 44aad, oo sheegaysa sida doontan ay ugu Caarida buurtan kadib markii ay yaraadaan biyihii duufaanka. Waxaa la sheegaa in buurta Juudi ay ku taallo Koonfur bari Turkiga, gaar ahaan gobolka Sirnaag. Waxaynu jeednaa Juudi waa mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer Turkiga maanta. Dabcan raadka doontan ilaa maanta lama helin, laakiin mid ka mid waxyaabaha ugu xiisaha badan ee taariikhyahanadu iyo cilmibaarayaashu weydiinayaan ayaa ah in doonta Nabi Nuux calayhi salaam marka la eego cabirkeeda ay suuragal tahay inay jirto ilaa maanta, suuragalna noqon karto inuu qof heli karo. Haddaba daawada, maxay kula tahay adiga in doon la dhisay 40 ilaa iyo 50 qarni ka hor ay maanta taalo buuro dhexdood? Fikirkaada nagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanideen.